See gashaa caleenta shaaxay soo gadaa. Baby, dartaa waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, bastiyo waa baaba'ooya, baaba'ooya dhanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Maanta waxaa halkaan usoo istaagay geedka sanka ii xiran.
Maantii saa mawduuc hoos kasoo aragteenbe, waxaan wadnaa arrin laga xumaado. Micnaha anagana maanta muujino inaan ka xunnahay, oo teeda kaleetana wax laga xumaado ay tahay dad walaalaheen oo maanta soo koraayo, oo micnaha hami iyo hadaf iyo mar wacan leh, dhalinyar Soomaaliyeed eh, haddana wadankii oo micnaha oo saas eh soo ay joogaan, haddana isfarxad gelinaya, dhalinyar kaleet sii boojeynayo, madadaalinayo, enjoy ka dhigayo. Micnaha haddii ayaga waxooda micnaha hami laga raadiyo ama hunguri qof kale oo ka galo, run ahaantii wax laga xumaado waaye. Qofka walaalkaa ah, maadaama maanta haddii horumar uu gaaray ama hal tilaabo hadduu qaado, micnaha inaad ka xumaata ama lugta oo qaada inaad jibisid ma ahan. Run ahaantii waxaa meeshaan ka xumahay micnaha inay foolxun tahay meeshaan uga caddeynaa, micnaha lagu xadgudbo dhalinyarteena Soomaaliyeed, walaalaheena channelkooda ay isdhahayeen hami iyo hadaf midka ku gaari laheedeen waaye in micnaha luqunta loo jaro ama hawada in laga saaro wixii lagu sameeyey. Kulley ani sidii faahfaahsan weli ima sheegin walaalkay, laakiin markii xal ani xitaa aa raadiyey, khadka dhan waa ka maqan yahay. Run ahaantii wax laga xumaado waaye. Tanna oo kale tan hore waa u dhacday, haddana micnaha waxaa la yaabanaa dadka wanaagsan leh tan oo kale maxay ugu dhacdaa, laakiin anaga maa xun, maxay noogu dhici weyse?
Ilaah ka magan galna.
Walaalaha Soomaaliyeed, ani waxaan leeyahay aad iyo aad ugu xumahay qofka tan sameeyeyne. Dad badan oo asoo kaleeta Waa jiraan.
Wax fiican ma sameyn.
Wallahi anaga xataa marar badana waa laisku dayay inaa macnaha channelada in la qaato, ama ani waa arkay 1001 jeer inay micnaha oo passwordka iyo micnaha 1001 jeer, laakiin alxamdulilah waxaa ku badbaaday midka saxda Gmailka kusoo gala ma yaqaanaan.
Ah, waa lagu soo weydiina, ma arag.
Sidoo kale Atrish Baadiin badanaa marar badanaa waa aragtay. Waxaa waa mataqaanaa dad micnaha ka xun qofka micnaha maanta horumar gaarayo. Qofka shan marka meesha iska taagan yahay, qofku mashquulaysa ma lahan, qof micnaha oo dan ka leh ma laha, laakiin hal mar markuu tallaabo qaado qofkaas, 10 kaleeta waxay isku daya inay lugtiisa gooyaan. Waa laga fiican yahay. Adduunka qofka horumar gaaro horaa loo sii riixaa. Idinkan micnaha qofka maanta horumar gaaraya inaa lugta gogoosin khaladeedii ku tahay walaalahe, oo micnaha qaabkan u dhaqmaya iska bedelaa leenahay. Atariish Baadiin waa kana hadalka ku badiyey.
Horta aad iyo aad aan ugu xumahay walaalaheena Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed, Bilaal Bulshaawe, Team School in YouTube-kooda laga jabsado. Taas wax fiican ma ahan, wax habboon ma ahan. So walaalkaaga maanta oo hami leh oo rabo inuu maanta meel sare uu gaaro, oo adiga intaa garab istaagi lahayd ama aad garab qabo lahayd, in ciwaankiisa jabsatana ma ahayn. Runtii aniga aad iyo aad aan ugu xumaaday. Aniga horta waxaa dhihi lahaa qofka ciwaanka jabsanaya ama qofka magaciisa kale ku qaraabanaya, ani waxaa ku dhihi lahaa kalsooni ada isku qab. Qof walba waxaa fiican inuu kalsooni isku qabo. Ma habboona sawir dadow inaad ku qaraabatid, ma habboona inaad magac dadow qof leeyahay inaad ku qaraabatid. Ma habboona qof wixiisa inaad soo jabsatid oo hadhow adigana magaca aa ka bedelatid, magacaada aa ku samaysatid. Wax fiican ma ahan, wax habboonna ma ahan. Ani waxaan ila dhihi lahaa iska dhaafa walaalaheeniyo. Haddii maanta adi aa rajo leedahay ama hami aad leedahay, ha isku dayin ciwaan dadow ama qof dadow wixiisa in aad soo qaadatid, aa isticmaashid. Ani ahaanteeda ma ila wanaagsano. Aad iyo aad aa uga xumahay Team School. Haddana waxaa idin leeyahay in sidii shal aa ahaydeen si ka daran waa noqonaysiin insha Allah. Haniyad jabina, hore u socda. Maanta waxaa tihiin wiilal soo saacbaxaya oo hadda soo kacay. Isdhihina maanta YouTube waan ilaga jabsado, niyadda ha iska dilina. Waxaan way dhacdaa adduunka. Dadka maanta magacyada waaweynka leh oo waxaa arkaysaa dad maanta oo magacyo waaweyn leh oo magacyadooda lagu kharaabanayo, ciwaanadooda la jabsaday. So ani waxaa arkay marar badan, mar kastana waa arkaa oo ciwaankayga la jabsan rabo, laakiin wuu igu soo dhacaa, Gmailka wuu igu soo dhacayaa. Marka waxaa idin leeyahay waa ku xumahay, idinkana haniyad jabina, hore u soca, fadhiga ka kaca. Sidaa shalay aa wax u qaban jirteen ka daran inaa u qabatiin. Videoga inaa kusii dheeraaday ma rabo, si aan walaalahay dhibka ula qabsada la ajigeeda. Maanta anigii usoo istaagnay Nuurdiin. Haddana waxaa idin leeyahay
Ya, ha ka niyad jebina, hana isdhihina micnaha haddii tanay kugu dhacday bas waa khalaas, waa isdhihina. Tomorrow never end alla mataqaanaa.
Beri weligeed ma dhammaanaysa, beri aa samaysanaysaa ama hadda inaa samaysatay waxaa waaye dhiirigelin kale kusii tahay. Hadda
Waxaa laga yaabaa YouTube-kaas inuusan khayr u ahayn oo midkan hadda aad furatay inuu khayr ku yahay oo kuu kici doono oo mid weyn kuu noqon doona, insha Allah.
Yaa, laga yaabo. Midkaas inuu kaaga ficnaado ka xitaa laga yaabo. Teeda kaleeta ayaka YouTube-koodana macnaha linkiga hoosoo yaalaa.
Haa, linka hoosaa soo dhigaynaa.
Marka arrinta ay dhacday xitaa macnaha markii la ogaayay in YouTube-ka la jabsado oo midka cusub loo sameey rabay, isla markii haddana dad kalaa macnaha waxay samaysteen YouTube-kiisa oo kaleeta. Run ahaantii dad saas ah way iska jiraan, wax lala yaabaa ma lahan.
Horta waxaa jira, mataqaanaa, adoo hadda magaca aa samaysatay, isla marka qof kalaa sameynaa, isla marka video waa qaadanaa soo dhiganaya.
Isla marka Video waxaasna wax lala yaabo ma ahan, laakiin dadkaas wax faa'iido ma kugu jirto, wax aa macnaha nafci ma ka helaysid. Sababta u sameynaysa ilaa hadda ma ogaan. Ilaa hadda midda maskaxdeeda maxay macnaha haddii aad xitaa adi xitaa ma kusoo caanbixayso, ma lagu ogaanayo qofkaad tahay. Haddii at least qofka ahaa qofka sameeyey haddii la ogaan lahaa oo soo caanbixi lahaa moogta.
Haa, laakiin ani waxaa dhihi lahay adiga ciwaanka jabsana ama magacdeeda ku kharaabo lahaa iska dhaaf, kalsooni isku qab, sida adiga aa isku soo saari lahayd inaa isku daydaa wanaagsan.
Inaan kusii dheeraana ma rabno. YouTube-kiisa cusub linkiga hoosaa soo dhigaynaa. Waxaa
Ha lagu yaaco wiilka, ha la soo dhaweeyo.
Idinkana macnaha anaga video waxaa usoo duubnay inaan asi dhibkiisa la qaybsano oo macnaha idinkana aan ila wadaagno oo aanay dareensina inaan ka xunnahay arrintaas dhacday. Adina la wadaag oo walaalkaa dhibkiisa la qaybso, macnaha wixii YouTube-ka looga baahnaa ka caawi oo enjoy ka dhiga, insha Allah.
Haddana waa ku mahadsantihiin daawashada qurux badan aana daawataan sida qurux badan ay igula socotiin. Hadda waxaa idin leeyahay
sidaas iyo